Macalin Aadan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada dugsiyada waxbarashada ee dhinaca diiniga iyo maadigaaba ee magaalada Laascanood, wuxuuna inooga warramayaa dhacdooyin uu u soo joogay oo magaaladani ka dhacay iyo weliba kuwa si gaara isaga u taabanaya. Aadan, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Maxamed, Allah ku barakeeyo. Runtii Laasacaanood iyo muddadii ay Somaliland joogtay wixii ka dhacayay ama dhacdooyinkaanu soo joognay runtii mid la soo koobi karo runtii ma aha. Aad iyo aad baa qofkii joogay uunbaa muuqaalkaas ama sawiri kara ama ka warbixin kara. Tusaalahaan, anigu waxaan maamule guud ka ahaa mu'asasaadka Imaamu Shaatibi ee magaalada Laasacaanood, oo ah goobo lagu barto Qur'aanka iyo culuumta la xidhiidha, qaybo iskoola-aana leh oo maadiga lagu barto. Waxaan ahayn dhallinyaradii runtii ka soo laabatay qurbaha si ay ugu soo celiyaan waxay soo barteen waddanka iyo magaaladoodii. Muddada aan joognay waxaan aad iyo aad xoogga u saari jirnay dadkan inaan wax barno, haddana wacyigelinta iyo bulshada inaan wacyigeeda dhisno aanu ka shaqayno dhinacyo badan. Marka waxaan aad iyo aad runtii uga hadli jirnay dulmiga waddanka ka jira, dhibaatada maamulkii ka jiray Laasacaanood, gaar ahaan Somaliland, oo markaa intii hadda anigu aan ku soo laabtay gacanta ku haysay. Dilalkii ka dhacay baanu ka hadli jirnay iyo dulmigii faraha badnaa ee hoos ka socday dadka aad iyo aad runtii ay ula dhibanaayeen, oo haddii kow iyo laba laga soo qaato runtii dadku aysan suuraysanayn waaqac noocaas inuu jiray. Tusaale ahaan, anigu Aadan ahaan, maadaama aanu ka hadli jirnay dulmiga iyo dilka iyo dadka dhibta lagu hayo, waxaanu ku mutaysannay oo anugu Aadan ahaan aan ku mutaystay in laygu soo xukumo dil oo la yidhaha dil baad ku xukumantaa. Dabcan xogta uun baa la isoo gaadhsiiyey in aan dil ugu xukumanahay, laakiin haba yaraatee jiho anigu dee markaan wax darsay oo baadhay oo dib aan u eegay oo aanu jihooyin badan la xidhiidhnay, waxaa noo soo baxday in uu ka yimi handadaadaas iyo goodintaana loogu goodin in la laynayo inay ka timi xagga maamulka Somaliland, sababtoo ah annagu cid kale oo hadda aanu ishaynay ama aanu xaaladooda ka hadli jirnay ma jirto. Somaliland un baanu waxaanu ka hadli jirnay dhibta ay dadka ku hayso, deegaanka ku hayso.
Waxaana dhibanayaal u ahaydeen inaad ka hadlaysaan xaaladda Somaliland iyo dhibaatooyinka ay gobolka Sool ka geysanayso, gaar ahaan Laascanood.
Dabcan waxa aanu annagu markaanu dee baaritaan badan samaynay aanu fahanay in meeshana laga haysta ay tahay maxaad u hadlaysaan, maxaad dulmiga uga hadlaysaan, maxaad dadka la laynaya uga hadlaysaan, maxaa dulmiga hoos ka jira oo deegaanka qabaa'ilka la isku dirayo, mashaakilka laga shaqaynayo, boobka dadka lagu wado, hantida la lunsanayo, maxaad uga hadlaysaan? Intaasaan lagu fahnay marka dambe in lagu haysto oo yani dagaalka u badan ku socdo. Keligiina maaha, qof kasta oo Laasacaanood lagu dilay haddaad baadho, haddaad dib u eegto, wuxuu dhintay isagoo ka hadlaya dulmiga. War maxaana lagu laynayaa? War maxaa magaalada dulmi uga socdaa? Qof kasta saasaa lagu dilay. Haddaynu ka hadallo guud ahaan hoos markaad usii gudagasho waxbarasho.
Aadan, intaanad hoos u daadegin, dadkiina dilka ku xukuman ama dhallinyaradiina dilka ku xukuman ee dulmiga ka hadli jiray, imise qof baa ahaydeen?
Wallaahi dad iyagoo aan loo soo sheegin oo xog aan hayn la layn jiray oo saa ku dhimanayna waaba jiraan. Dad fariimuhu soo gaadhayaan oo dhintayna waa jiraan. Dad xuknaa oo hadda la soo sheegay oo culimo ay ku jirto oo aqoon-yahan ay ku jiraan oo kala duwan oo magaalada Laasacaanood joogayna waa jiraan. Laakiin kolle dabcan hadda inta anugu xusuusto afar qof ayaa jiray oo dil ku xukunaa.
Nidaamkii meesha ka jiray, guddoon buu gobolku lahaa, guddi nabadgelyuu lahaa. Kuwaa ma iska aragteen oo ma kala hadasheen amnigiina? Dee taliya booliska oo kale intaa u tagtaan aad tidhahdaan khatar amni baanu wajahaynaa, siday ku dhacday, waa naloo goodiyayaa, waa naloo hanjabayaa, arrimaha ma gasheen?
Wallaahi Maxamedow, dhibaatada jirtaaba waxay ahaydba inaadan u dacwoon karaynba maamulka deegaanka, oo runtii haddii aad iyaga u sheegto waxna laga qaban maayo, culayska ku saarana wuu sii badanaya. Marka inaad u sheegto waxaa ka khayr badan inaad ka aamustaa u khayr badan. Oo markaad u sheegto, tusaale ahaan hadda Laascaanood dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ahaa haddaan soo ogaado meel dad fal dembiyeed ama raba inay dad dhibaateeyaan aan soo sheego oo maamulka u soo sheego ama aan dee maamulka gobolka aan u soo sheego, anna markaas handadaadu igu bilaabanaysaa. Markaasaan waxaan noqonaya ana dembiile kale noqonaya. Haddaan soo sheegoba cid dhib waday, markaasaan waxaan ku biirayaa cidda markaasi runtii iyaguna sidoo kale ku xukuman dembiga ku xukuman.
Bal waxaad ka warrantaa waaqaca markaa wajihi jirteen, sidaad u noolayd, iyadoo ma ilaalaad lahayd adigu, maadaa amnigaaga sugan jiray, miyaad ka haajirtay gobolka, sideed u noolayd wakhtigaa markii lagu hanjabay kadib, sideed Laascaanood ugu noolayd?
Wallaahi runtii waad garan kartaa Maxamedow, runtii qof la yidhi dil baad ku xukuman tahay oo waa lagu dilayaa, Dabcan magaaladiina dee haddaan ka cararno oo iskaga tagno oo meelo kale aadno, dabcan waa intii ujeedkii la rabay oo ahay dadka magaalada waxgalka u ah oo waxbaraya oo dabcan wixii ugu qaalisanaa dad gacanta ugu haya in magaalada markaasi laga saaro oo dadka laga baacsado. Marka waxaan go'aansaday inaan anoo dilku xukuman inaan joogo oo aanan bixin, laakiin aan is ilaaliyo. Kow horta waqtiyadii dabcan aanu socon jirnay oo habeenkii ahaa aad iyo aad buu runtii wax badan isaga bedeleen, oo dee waxaad noqonaysaa qof gurigii maxbuusku ah habeennimo, haddii qoraxdu dhacdaba qof gurigii joogo is ilaalinaya. Markaad gurigaaga imaanayso oo aad soo socoto, waxay noqonaysaa, waxaan samayn jirnay inaanu soo wargelino xaafadda oo albaabka lasii furo oo xaafaddu ay sii digtoonaato oo meelaha lasii fiirfiiriyo oo marka kasaa kadib guriga ku gasho gaarigaaga.
Albaabka gurigaaga inta la furo ayaa lagaa eegi jiray bannaanka, dabadna aad ordayd guriga geli jirtay.
Anoo ordayaan gelayaa gaalaha dad wadatona albaabka lasii ballaqayaa, adoo markaasi xawaaro ku soconaya baad gurigii gelinaysaa gaarigii. Ama inta badanna waxaan samayn jirnay dabcan rag iyo asxaabta aan isku xaafadda nahay ayaanu markaas iskaashan jirnay oo soo raaci jirnay si aanu markaasi gaashaanbuur iyo isilaasha haa dabcan haa.
Wagaag. Waxaad ii sheegtay markaynu arrintan ka sheekaysanaynay in xaruntii ama markaskii waxbarasheed ku lahayd magaaladaas mar ka mid a cashuuro lagu soo rogay kala duwan, cashuuro sharci darraa iyo kuwo sharcigaba laysugu kaa keenay, lagu weydiiyey lacaga baada. Sidaad ula macaamilaysay nidaamka markaa?
Wallaahi Maxamedow, runtii xaaladda aan ku sugnayn wakhtigan de hadda waad u jeedaa magaaladu nabadgelyada iyo xorriyadda iyo wax dadku dareemayaan dee ma jirin waxaasi. Qofku wuxuu ahaa qof maamulka meesha ka jira ku gowracan waxa uu soo jeediyo. Cashuuraha annagu mu'asasaanu ahayn tacliimiya, dhinaca waxbarashada ilaa laba cashuur saddex cashuurood ayaa ka imaanayey. Kuwo ay yidhaaheen waa kormeer wasaaradda, kuwo ay ku sheegeen waa maaliyadda. Saddexda cashuurood baa dhinaca waxbarashada kaaga imaanayey, dhinaca dowladda hoose, dhinac kaloo macaash macaash. Waxaa dhacday mararka qaarkood in ilaa saddex hal bil gudaheed saddex albaab la igala baxay oo goobaha waxbarashada lala baxay oo markaasi la geystay Somaliland igala baxday, haa, oo markaasi ay geysatay goobihii markaasi ay maaliyadda ku sheegaysay ama xarumihii cashuuraha ay geysay. Albaabada qaarkoodna waxaaba la geenayey jeelal baa la geenayey. Markaad tagto oo saldhigga aad u dacwooto oo tiraaho war albaabka maxaa laigala soo baxaya, waxaa laleeyahay cashuurtii baa lagugu leeyahay. Cashuurtii hadda cashuur bixiyaan ahaa oo cashuurtii waa bixiyey, may cashuur kalaa jirto macaash macaashahoo bishii sanadkii waa inaan hal bil anagu qaadano, iyagoo cashuurtii caadigahaydna laga qaaday. Haddana waxay yidhaaheen waa inaad bixisaan gurigan ijaarka ee kuu kiraysan hal bil oo ka mid ah waa inaad cashuurtiisa anagana siiso. Tusaalahaan wuxuu igu kiraysan yahay guri 300 buu igu kiraysan yahay ama 250 buu igu kiraysan yahay, 250 baanu qaadanana cashuurtii caadigana.
Marka adoo kiraysta ah baa kiraystaha adigoo ah baa lagaa rabaa, lagama rabo qofkii mulkiilaha ka ahaa guriga.
Qofkii mulkiilaha ka ahaa hadduu bixin waayo adaa albaabka lagala baxaya. Haa, qofkii mulkiilaha cashuurtii caadiga ah waa laga qaaday hadduusan guriga markaas isagu guri korola uu yahay. Marka qofkii culays baa ku dhacaya laba ah ama saddex ah oo uusan awoodi karin. Markuu dhaho war ma awoodi karana, waxaa la leeyahay albaabkaa la qaadanaya guriga oo ballaqan. Marka qaarkood waxaa dhacaysay in gurigii oo noo qalabaysan oo wax lagu baranayo oo ardadii joogaan in ilaa habeenkii ay gaadhayso in albaab la'aan noqdo, oo damaanadda markaasi ay noqoto inaan de ilaalo u samayno, oo ilaa gurigii haddii uu aadan dee albaabka xidhin waxaa dhici karaysa xataa in dee dhibaato ka weyn kusoo gaadho, qalabkii lagaa qaato, lagaa dhaco. Mararka qaarkood waxaa dhacday in aan aadnay goobta markaasi la iga yeedhay saldhigyada magaalada mid ka mid a, oo markaan tegay leeyahay waad xidhanta, oo maxaanu xidhanahay markaan inay la yidhi waxa weeyaan luuq baad xidhi weyday. Hay haddaan xidhayaa luuqa, ilaa anagu maanan ogeyn luuqa inuu furan yahay.
Hadda saa loo xidhay, maxaa luuq la xidhay, maxaa?
Luuqa waxaa la sheegay oo dabcan dadka loo sheegay in nabadgelyo lagu ilaalinayo, nabadgelyo Ha, guryaha u dhexeeya, ha, luuqyada meelaha guryaha u dhexeeya in la yidhaha waa la xidhayaa si aan qofkii dhibaato geystay uusan u marin.
wadooyinka markaas surimada u dhexeeya.
Haddana iyadoo albaabkii uu luuqii la xidhay, qofkiina uu dhabadaa cad sii socda, ma waxbana laga qabanayn. Marka waxay iska ahayd un wax dadka lacag lagaga guranaye. Wax Luuq baad xidhi weyday, markaan luuqi waa xidhaya oo halla maaragtay dee waqti hana la siiyo.
lagu xidhay luuq waad xidhay.
May waxaa la waa inaad bixiso lacag $50 waa inaad bixiso. Haye, luuqiina markaan aad lacagtaa bixiso, luuqana waa inaad xidho.
Kontonku marka muxuu yahay?
Waa iska dee baad weeye, 50 maaha, yacni waa luuqaad xidhi weyday, waa ganaax bay igu leeyihin. Laakiin dee ganaax qof hadda ogaaday oo in luuq la xidhayo hadda ogaaday, dabcan sabab loo yidhaha hadduu yidhaho diyaar la yahay inuu luuqii xidho, sabab loo yidhaho lacagna bixi luuqiina xidh waa iska dulmi. Markaanu doodnay ninka markaasi taliyaha ahaa ee qaybta saldhigga markaa joogay, waxa weeye wuxuu ku goodiyey oo igu handaday aniga Aadan ahaan inaan ayada galo oo aan wax iska celiyo oo aan maaragtay ama aan lacagta baadda bixiyo ama inaan dee qoriga qaato bannaanka u baxo. Marka waxaad moodaa mararka qaarkood inay ka shaqaynayeenba dadkan inay halkan soo gaadhaan maanta ay gaadheen oo ay dulmiga iyo dhibaatadii lagu hayay iska kiciyaan.
Aadan, dhibaabaha noocaasa Markaad la kulantaan ee ku saabsan tacadiyada, in laydin caburiyo, in albaabadiina lala baxo, in iskuulladiina iyo goobaha waxbarashada sidaas laydinku dhibaateeyo, bal waxaad isbarbardhig kooban ku samaysaa nolosha magaaladaadan Laascaanood aad ku noolayd, aad kaga shaqayn jirtay, dadkaaga wax ku bari jirtay, iyo ta Hargeysa markaad tagto.
Wallaahi Maxamedow, lama suuraysan karo runtii, lamana qiyaasi karo ama lama cabiri karo xaalad ka jirtay Laasacaanood iyo xaaladda ka jirtay gobollada kale. Annagu marka dhibtaasi nagu dhacdo, falcelintayadu waxay ahayd dabcan inaad markaasi akhafu dararayn, laba dhibkii markaasi fudud inaad qaadato, oo ah dee wixii dam maaragtay baadda ahaa ee xoolaha ee cashuurta laga qaaday inaad iska bixiso, si aan dhib kale oo weyn aysan kaaga soo gaarin dadka askarta ah oo cawaanka ah oo aan sharci xidhayaana aysan jirin, Ilaahay ka baqna aan lahayn, ee dulmiga un u soo bareeray aad mooddo in lagula soo taliyay dadkan ay soo dulmiyaan. Anugu waxaan aad ugu xidhnaa muddo 13 sano ah, waxaan ka mid ahaa 12 sana ah waxaan ka mid ahaa garsoorka tartanka qur-aanka ee magaalada Hargeysa ee Dahabshiil. Runtii marka aad oo gaadho oo aad ka baxdo soono Sool oo aad oo gaadho ama aad ka baxdo deegaanada dabcan dadkan Sool degan ay degan yihiin, ayaad waxaad dareemaysa inaad nabadgelyo iyo xasilooni. Hargeysa markaad tagto, dhallinyarada hadda baraha bulshada ka hadlaysa oo dabcan dee Hargeysa ku nool yihiin ama Burcay ku nool yihiin oo nabadgelyo ay haystaan oo ma fahmi karaan wixii Laascaanood ka jiray. Halkaa waxaa taala nabadgelyo aad waqtigaa doonto socon karto, iyadoo labadii magaalaba ay xukunto Somaliland, haddana ciidanka ugu faraha badan ee Somaliland uu joogo markaasi joogay Laasacaanood. Marka wax la qiyaasi kara ama qofku uu sawiri karo xaaladda labadaa deegaan ka jirtay ama labadaa meelood, Laasacaanood iyo tusaalaan gobollada kale ee Somaliland marka ay maamusho, wax la isbarbar dhigi karo runtii maaha. Wax qofka Laasacaanood jooga keliya uu fahmi karana weeyaan runtii xaqiiqatan. Marka dhib weyn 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 baa ka jiray runtii xaqiiqatan Laasacaanood iyo gudaheeda, qofkii nool baana ku noolaa baana fahmi karaya xaqiiqatan. Fariinta ugu dambaysa aan la wadaagayo dadka aanu saaxiibada muddada dheer ahayn ee ku nool gobollada Burco iyo Hargeysa, dadka Laasacaanood ma aha dad siyaasad ku dagaalamaya, waa dad nolol u dagaalamaya. Inaad taa fahantaan unbaa messagekaygu uu yahay. Dad noloshoodii iyo amnigoodii waxba laga qaban waayey oo marka iyagii diyaar inay noloshooda wax ka qabsadaan. Si kale ha u fasirina, inaad meelo kale la aadaanna waa khalad, waana dulmi, waana tacaddi. Waxayna imaan doontaa haddaad ku socotaan xaaladdaas maalin maalmaha ka mid ah inaad fahantaan waxa Laascaanoodku ay ku jireen ee maanta ay ka baxeen, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo u jeedaan Laascaanood maanta nabadgelyada ka jirta.